Raxiim. Anigu waxaan dhashay miyan ku dhashay 1952-kii. Kadibna waxbarashadaydii elementary ilaa jaamacad magaalada Muqdisho baan ku qaatay. Kadibna dalka Talyaaniga waxaan u aaday takhasuska ugu dheer takhasusyada ee ah qalliinka maskaxda iyo xangullaha. Kadibna dalka Dublin, dalka Ireland, caasimadda Dublin, Royal College ayaan waxaan kusoo qaatay tropical medicine iyo takhasus labaad oo ah international health, oo ah sidii loo maareyn lahaa caafimaadka caalamka. Taas waa xaggii waxbarashada. Xaggii shaqada waxaan noqday agaasimihii isbitaalkii weynaa ee Digfer ee hadda loo yaqaan Erdogan. Waxaan ahaa wasiir ku-xigeenkii caafimaadka Soomaaliya u qaabilsanaa arrimaha ka hortagga iyo tallaalka iyo waxyaalaha preventiveka la xiriira. Waxaan ahaa wasiir ku-xigeenkii warfaafinta iyo dalxiiska ee Soomaaliya waqtigii Maxamed Siyaad. Waxaan muddo dheer ahaa dhakhtarka gaarka ee maaragtay Maxamed Siyaad Barre. Waxaan kadib ku biiray jabhaddii SNM, waxaan ka noqday xubin golaha dhexe ah. Kadibna markii Somaliland ay xorowday, waxaan ka noqday maaragtay baarlamaankii ugu horreeyey ee Somaliland. Kadibna waxaan ka noqday Somaliland wasiirka arrimaha gudaha ee maamulkii Allah u naxariistay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Kadibna waxaan noqday mar labaad wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland maamulkii Axmed Maxamed Siilaanyo. Taasina waa xaggii shaqada. Xagga siyaasadda waxaan isku dayay laba jeer inaan maaragtay xisbi gaaro si aan ugu tartamo madaxweynaha Somaliland. Mar waxaan guddoomiye ka ahaa ururkii Sahan, marna waxaan guddoomiye ka ahaa ururkii Ummadda. Nasiib darradu waxa weeye dalkan Somaliland saddex xisbi un baa laga ogol yahay. Marka saddexdii marna maan gelin, aanon cidna eedaynayn, ah qadarka iyo maaragtay Ilaahay inuu maamulo amuuraha. Haddana waxaan xaggii shaqada dhakhtar ayaan ahay qaybta neerbaha Soomaaliya oo dhan looga yimaado. Waxaan leeyahay isbitaalka malaha ugu casrisaysan magaalada Hargeysa oo MRI, CT scan, wax kastoo qalab oo caalami u yimaado. Waxaa lagu qalaa qallimada ugu culculus ee aan weli la keenin halkan Soomaaliya oo dhan, oo ah maskaxda qalliinkeeda, xangulaha qalliinkiisa, neerbayaasha qalliinkeeda, keliyaha qalliinkeeda, wadnaha, wax walba dee lagu sameeyo ayaan hadda kuley oo loo yaqaano Haldoor. Kadibna dee xanuunkan baa dilaacay. Marka waxaan is idhi aqoontaadii ha kala masuugin ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogto. Cilmigu xad ma leh, cilmigu siyaasad ma leh, cilmigu maaragtay waa sadaqooyinka kale waxaa lagu ogolaya inaad sadaqaysatid 2.5%, laakiin cilmigu waa kugu amar 100% inaad maaragtay wareejisid intaadan dhiman. Marka meeshaydana maaragtay waxbarasho ayaa ka socota, jaamacad ayaan ka dhex sameeyey Haldoor Hospital. Ee ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay bisha Ramadaan ayaan usoo ducaynayaa dhammaanteen iyo caalamka oo dhan, waayo annaku muslimiin baan nahay. Waxaan aaminsannahay in koonkan Ilaahay maamulo, isagu siduu doono uu ka yeelo, ciddii ku xiranna uu u hiiliyo. Marka masiibadani ma taqaano kan baa muslina iyo kan baa caalamka xanuunkan ku faafay, laakiin waxaa noo gaara annaku inaan aaminsannahay Ilaahay baryadiisa iyo maaragtay dembi dhaafkiisa iyo maaragtay ku dhawaanshihiisa iyo innakoo dhexdeena iswada cafino, maaragtay isjeclaana, in masiibooyin badan uu nagaga celinayaan aaminsanahay.